Ciidanka bilayska Jamhuuriyadda Somaliland oo hadda magaalada Hargeysa ku xidhay gabadha lagu magacaabo Qadan Qaran, oo la sheegay xalay inay u dabaaldegaysay maamul goboleed ka tirsan dowladda Soomaaliya, calanka buluugana meesha ku sharaxatay. Ciidanka bilayska Jamhuuriyadda Somaliland ayaa gacanta kusoo dhigay gabadha lagu magacaabo Qadan Qaran. Sida ugu dhaqsiyaha badan waxaa la horgeeni. Salaamu calaykum daawadayaal, jarka YouTube-ka naga daawanaysaan waa Warsidae TV. Haddii tahay markii koowaad aadna soo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay garaya. Xagga Facebook page-ka dad inaga daawanayso waxaynu ku qoranayaan lacabda. Haddii tahay markii koowaad aadna soo booqataan, nasoo follow garee, muuqaalka noolay garaya, noo share garaya, la wadaaga asxaabtina, dhammaana muuqaalkan gaadhsiiya shacabka Jamhuuriyadda Somaliland aliyo meel kastuu joogo. Bal waxaynu doonaa in yar inaynu ka soo hadalo ciidanka bilayska Jamhuuriyadda Somaliland oo hadda magaalada Hargeysa ku xidhay Qadan Qaran, oo la sheegay xalay inay u dabaaldegaysay maamul goboleed ka tirsan Soomaaliya oo lagu magacaabo Galmudug, calanka Soomaaliyana ku dhex qaadatay magaalada Hargeysa. Ayaa hadda waxaa lasoo sheegay in ciidanka bilayska Jamhuuriyadda Somaliland ay ku xidheen magaaladii Hargeysa ahayd. Weligeed Somaliland 34 sano ay jirtay, weligeed Somaliland looguma dabaaldegin maamul goboleed ka tirsan dowladda Soomaaliya, weli laguma dabaaldegin, laakiinse xalay ayay ka dhacday gudaha magaalada Hargeysa. Ciidanka bilayska Jamhuuriyadda Somaliland ee laamaha amniga ayaa isla markiiba ka howlgalay, waxaanay gacanta ay ku soo dhigeen gabadha lagu magacaabo Qadan Qaran oo barta TikToka caanka ah. Muuqaalo ayaa layskaga duubay. Waxaa kaloo meesha lagu sharaxay calanka maamul goboleedka Galmudug oo u eeg calanka Soomaaliya oo in yaroo caddaana la dhexgeliyey. Somaliland yaa 34 sano ay jirtay maamul goboleed ka tirsan dowladda Soomaaliya laguma xusin, lagumana dabaaldegin, laakiinse xalay ayay ka dhacday magaalada Hargeysa ahayd. War Soomaaliya innaga maxaa innaga inaga galay? Shuqu iyo shuqultoona iskuma lihin. Maxaa se innaga Soomaaliya aynu soo kala dhaweysanaynaa? War Soomaaliya waaba cadowgeenna koowaad. Maanta Somaliland aqoonsigeedii baa lagu dhawaaqaya. Kuwa lugahayna haysta waa Soomaaliya, kuwaynu ka dhaqaaqi kari laanahay waa Soomaaliya. Dadyow yaa fikro gaar kala wata ayaa oo aqligooga saliimku uu siiyey in ay u dabaal degaan maamul goboleedka ka tirsan dowladda Soomaaliya ee Galmudug, weliba magaaladii Hargeysa ahayd. Wallaahi horta nasiib daro ayay ahayd. Calanka Galmudug innaga maxaa inoo keenaya? Innaga maxaa inoo keenaya? Ciidanka bilayska Jamhuuriyadda Somaliland shaqadoodii ayay qabsadeen. War ciddii qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland wax yeelaysa yaa qacan biraha lagu qabto, qacan biraha lagu qabto. Anigu waan ogaa in gabadhaa Qadan Qaran ay xabsiga jeelka ay ku hor ciyaarayso. Annagaa haysana iyo war qofka qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ka hor yimaada liinta waa la siinaya. Sidaa ciidanka bilayska Jamhuuriyadda Somaliland ay uga howlgaleen ayaa dhalinyarada yaryar ee kale ku howlan inay qaataan calanka Galmudug ee maamul goboleedka ka tirsan Soomaaliya ee hadda faraha kula jirta, kuwaana qacan bira ha lagu qabto. War innaga Soomaaliya ma soo kala dhaweysan karayno. Soomaaliya waa Soomaaliya. Cadowga koowaad ee maanta Somaliland leedahay waa Soomaaliya. Marka runta laysku sheegayo, kuwa ay maanta aynu ka dhaqaaqi kar laana ee maanta cagahayna haysta ee maanta waxba inoo quuri laha waa Soomaaliya. Runta laysku sheegaya, dhalinyaradii yaryareed ee qarnimada Jamhuuriyadda Somaliland ku weyneyd ayaa waxaa la doonayaa in la bedelo oo laga dhaadhiciyo fikirkan ah Soomaali weyn. Waar dalka Somaliland dhibaatadii loo soo maray iyo halgankii loo soo galay waa la ogyahay. Dhalinyarada yaryar waxaa la doonayaa ay caadifadda ee qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ku weyn tahay inta laga masaxo lagu shubo fikirkan ah Soomaali weyn. Wallaahi bay ka tahay dadka mabda'a aaminsan. Haddaba waxay joogaan gudaha Somaliland, gaar ahaan magaaladii Hargeysa. Dhalinyaradii yaryarayd ayay bedelayaan. Maanta dalkii adigaa arkaya waa isku furan, xaggan iyo xagganba waa loo sii soconaya. Awal hore sidaasay ahayd, way kala xidhnayd. Cid halkaa ka soo socoto halkani ma jirto, ma jirto. Cid halkaa ka soo socoto halkani ma jirtana ma jirto. Cid halkan ka tagto xaggaa tegi jirtayna may jiri jirin oo waa la xidi jiray. Iminka laakiinse dalku wuxuu noqday isku furan. Adigaa halkaa tegaya, Adiga halkaa dad ka soo kaxaynaya, Hargeysaad keenaysaa, waa saasunbaa laysku dhex marmarayaa magaaladii. Marka in qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland la adkeeyo, in qaranka Jamhuuriyadda Somaliland caadifadiisu ay kugu weynaato, waa shay muhiima weeyaan. War Somaliland adeer dhayaldhayal loo halkan laguma soo gaadhsin. Somaliland dhayaldhayal laguma keenin. Somaliland dhiig baa usoo daatay. Dadka fikirka gaarkaa xambaarsan ee dhaqaalaha ku qaadanaya inay dhallinyarada reer Somaliland ee caadifadoodu kacsantahay inay bedelaan doonayana, fikirkan Soomaali weyn inay ku shubaan, ay idhahdaan Soomaali baynu isku nahay, ma jirto adeer. Somaliland iyo Soomaaliyan kalanay wax inaga iskugu keen jira oo haba yaraatee horta ma jirto. Marka ciidanka bilaysku aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin shaqada ay qabteen, ay gacanta birtaa ay kusoo qabteen gabadha Qadan Qaran oo xalay la sheegay inay gurigeeda ay ku sharaxatay calanka Galmudug oo u eeg calanka Soomaaliya. Maxaa inaga inoo keenay? Dadkeenu waagii hore yaa caadifad ayaa shaqayn jirtay, laakiinse iminka hadda waxaad moodaysaaba dadkeenii in lasoo bedelayaba tartiib tartiib, in qarannimadii Jamhuuriyadda Somaliland iyo mabdii ay iyagu ay aaminsanaayeen waxaabad moodaaba iminka tartiib tartiib in loo soo bedelayo. Maxaa iminka dalkii iska bedelay? Ma dalkiibaa noqday isku furan oo xaggan iyo xagganba la iskugu yaacayo? Yah, war qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland aanu ilaalino. Dad baa adeer iskaga xidhan iminka sharci darro. Iminka weriye Axmed Dool oo kale de wuxuu ku xidhan yahay sharci darro, run uu sheegay ayuu ku xidhan yahay. Ragga wada qarandumiska ku eedeysnaa ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland dembiyada culus ka galay ayaa magaaladii Hargeysa ahayd dhex laafiyoonaya oo dhex jooga, oo maanta inaga inooga sheekaynaya qarannimo. Maanta magaalada Hargeysa waxa dhex jooga dad maanta dhalinyaradii fikirka ay aamisnaayeen ee qaran iyo qarankii Jamhuuriyadda Somaliland ay jeclaayeen maanta doonaya inay bedelaan oo dhaqaalo ku bixinaya ayaa magaaladii Hargeysa jooga. War runta aynu isku sheegno, war dalkeenu wuxuu noqday isku furan. Intuu dalkeenu noqday isku furanna, yaa balaayoo dhan baa inagu soo hoos dhuumatay. War qarannimadeena aanu ilaashano oo Somaliland qarankeeda yaa inagaa mas-uul ka ah. Shacbow, war aynu ilaalino. Bal waxaan idiin hayaa ciidanka biliiska Jamhuuriyadda Somaliland oo qacan bira kusoo qabtay gabadha lagu magacaabo Qadan Qaran. Bal in yar muuqaalkaas ila daawada. Ciidanka bilayska Jamhuuriyadda Somaliland oo hadda magaalada Hargeysa ku xidhay gabadha lagu magacaabo Qadan Qaran oo la sheegay xalay inay u dabaaldegaysay maamul goboleed ka tirsan dowladda Soomaaliya, calanka buluugana meesha ku sharaxatay. Ciidanka bilayska Jamhuuriyadda Somaliland ayaa gacanta kusoo dhigay gabadha lagu magacaabo Qadan Qaran. Sida ugu dhaqsiyaha badanna waxaa la horgeeni doonaa sharciga. Cid sharciga ka weyni ma jirto. War qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland waa muqadis. Innaga Soomaaliya ma kala jeclin, mana kala dhaweysanayno. Soomaaliya waa Soomaaliya. Maanta cadowga koowaad ee Somaliland leedahay waa Soomaaliya. Markay runta aynu isku sheegayno, cadow aan Soomaaliya ahayn ma lihin horta innagu. Maanta aqoonsigii dalka Jamhuuriyadda Somaliland baa lagu dhawaaqaya. Somaliland geed dheer iyo geed gaabanba waxay u fuushay siday aqoonsi buuxa uga heli lahayd beesha caalamka. Kuwa mar walba inaga ina hortaagan ee caqabada inagu ah waa Soomaaliya ee lagu hayna haysta. Maanta aynu ka dhaqaaqi kari lahanay, haddana dadkeenii ayaa la rabaa in la bedelo oo laga dhaadhiciyo fikirka ah Soomaali weyn. War innaga Soomaaliya maamul goboleedyadeeda maxaynu kala lex jeclaysanna? Hadday noqoto Jubbaland iyo hadday noqoto Puntland iyo hadday noqoto Galmudug iyo hadday noqoto gobollada kale, war ma kala lex jeclaysanno. Soomaaliya weeyaan. Calanka Galmudug waxa uu eegyahay uu shabaha calanka Soomaaliya oo in yaroo caddaana lagu daray. Yah, in haddana Somaliland 34 sano ay jirtay, weligeed Somaliland laguma arag in maamul goboleed ka tirsan dowladda Soomaaliya loogu dabaaldego gudaha Somaliland, gaar ahaan magaalada Hargeysa. Weligeed may dhicin. Xalay bay dhacday. Gabadha Qadan Qaran la idhaahdo ayaa ugu dabaaldegaysay magaalada Hargeysa maamul goboleedka ka tirsan dowladda Soomaaliya ee Galmudug. War innaga Galmudug maxaa inaga galay? Maxaynu kala lex jeclaysanaynaa? Yaa war Soomaaliya waa Soomaaliya, ma kala qaadayno, ma kala dhawaysanayno, ma kala jeclin. Marka runta la isku sheegayo, war caqligu ha idin shaqeeyo. Dadka caqligaa ee maangaabka ah, adeer, waxba ha ka qorina. Adeer, annagu tanaanu aaminsanay qarankan Jamhuuriyadda Somaliland Ayaanu aaminsannahay annagu aanu ku dhalanay oo nagula shubay brogramkaas. Qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland annagu wax alliya waxaan ku doorsan karayna oo haba yaraatee ma jirto. Markay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland taagan tahay, af iyo adinba waanu ku difaacaynaa, dadka iyagaan ku bogaadinaynaa. War innaga Soomaaliya waxbay nagama gelin. Soomaaliya innaga maxay naga galay? Shaqo kuma lihin. Waar aqliga saliimkaa idin shaqeeyo, dhalinyaro. Haddii aad doonaysaan dalkiina in dee laydiin soo dhex maro, waa laydiin soo dhex maraya. Ciidanka bilayska siday uga howlgaleen aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. War wixii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland kasoo horjeedaa tallaabo sharciga waafaqsan ha laga qaado, sharciga la horgeeyo. Nin sharciga ka weyn ma jiro. Qofkaa iyo sidaa iyo sidaa lagu ixtiraamaya ma jirto. Adeer, qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waa loo soo halgamay, waa loo soo dhintay, dhiig badan baa usoo daatay, dhayldhayl laguma keenin. Muuqaalka la garay, share garay, meel dheer gaarsiinta. Muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono. Waa walaalkiin Ayaanle Cabdi idinla sidaa yahay. Fi amaanillah.